Wiilku waa wiilkii, wiilku waa Darwiish, wiilku waa Dhulbahanti, wiilku waa wiilka 25-ka Agoosto iyo 8-dii biloodba ku jafayey hub iyo naf iyo maal waxaad lahaydna kaasoo jabsaday. Haddaad tiraahdo balli dhex taagan baan qobaysanayaa, soo ayaan darro maaha. War goobtii dagaalkaabaan taaganay aniga, maxaad colaad iigu baaqi? Yaa haddaad tahaa badweyn ano ama balli ama webi anoo dhex taagan baan qobaysanayaa, ee biyihii qobayska ha lay keeno, caagad biyaha laygu soo shubo. Kuwan aad dhex taagan tahayba waa biyo. Oo maawal bay nabad inoo dhexaysay? Dagaal baynu ku dhex jirnay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, ma dagaal baynu ku dhex jirnay? Ma dagaal baynu ku dhex jirnay mise colaad baynu ku dhex jirnay mise nabad baynu ku dhex jirnay? Dee colaad baynu ku dhex jirnay, waan isdilayna, guryahaagiina waan duminaya. Aniga marba mikrofon iyo afar oday oo meel cabitaan iyo macsumad yaro hotel loogu koreeyo cunaya oo habrahoodii bariis dhanaan weyn iyo suugo dhanaan weyn kala daaleen oo Muuse maalintaa kiilada gaafanaha ka diiranaya, waxba idiin qaban maayaan. Zero. Naagan labada dhinac dalooliyey baad la mid tahay. Samiira Hatiyey, Samiira Dhulbaantaay, waxaad la joogtaa iska yar. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Dagaal anigu waan fadhiyaa, waa fadhiyaa, anigu waa fadhiyaa. Waryaa, share-ta taabta, share-ta 400 ha la gaarsiiyo, share-ta ha la taabto, wareejiya saacadda share-ta. Halkaa 239 baan uga jeedaa. Share-ta saacadda ha la wareejiyo. Dhabayaci waa idiin soo socdaa. Cumar Qoyan oo isuga xabadda waa idinku dhufanaya, haddan gantaa laydinku garaacayaa. Share-ta, share-ta ku dhufta, share-ta qalbadda intaa hadda Habar Jeclaan soo duminaya idinka hadha idinkane. Waxba halkaa naasaha la dhicinina, ftada ha ruuxinina. Qalbadda wallaahi waa idin jebinayaa, wallaahi inaanan maanta si toosaan uga sheekaynaya wax walbe. Halkaasay soo fadhiisteenoo Saaqin wuxuu ku leeyahay kuwii commentiga arkaano ku soco Majeerteen, ku soco hooyadii naclaa ku yaal. Saaq baan saaranay, maxaa Majeerteen? Haanu soo noqdo. Habar Jeclooy, nabaddaad ku baaqdaa adig guriga ku gubanaysa, taa meel ku qoro. Colaadaad ku baaqdaan adig guriga ku gubanaysaa. Ama nabad ku baaq ama colaad ku baaq ama iska daanu. Keebkan qoriga hayaa Dhulbahante, keebkuu qoriga hayaa, keebka buu qoriga hayaa, hee, keebkuu qoriga hayaa. Wax haba yaraatee aniga iga dhul yaallaa ma jirto. Wax hee war iga dhul yaallaa ma jirto. Adiga uun isi soo tabaabushee, dagaalkan u diyaar banu ah. Meel gabadh iyo wiilbays dhinac ordayaan oo dagaal ku wada jiraan baad waxaad leedahay waxaan qaadayaa dagaal qabiil. War ilaah Gar Adag inaan laysu gurman iyo ilaah Qorlugud baan ballan kuu qaadaya. Halkaa qodobna iga qora, iswada gaadhsiiya. Dagaalka labaadaad soo qaadaan, kalaamu Allaan ku dhaartiyo, Qorlugud waa qabsanaya, Oogna waa qabsanayaa, Caynabana waa qabsanaya, waana u diyaarsanna. Kalaamu Allaan ku dhaartay, dagaalkaad soo qaadaan ee labaad ee aad soo qaadaan, Caynaba waa qabsanaya, Qorlugudna waa qabsanaya. Hamaanka geli taahee, maanka geliniyo. Wallaahi way ka naafta cabbi mayso, oo bilaahi ka naafta cabbi mayso, oo tallaahi ka naafta cabbi maysee. Maanka geli, Habar Jecloy. Maanka taa geli. Habar Yoonisna mid baan leeyahay: Hargeysa dhexdeeda waa inaad ka bilowdaan. Hargeysa hee dhexdeeda ama ka bilaabi lahaydina ama walaalihiin soo raacin lahayda ama iska dayn lahaydina, halkay ka xidhato waa bakayla liqeen, bartay ka xidhataa waa nacallaa beed ku yaal. Anigu qori baan gacanta hayaa, keebkaan qoriga hayaa. Say ku leeyahay nabad iyo colaad, colaad baanu qaadan. Yaa sacabooley, waxaa ballan ku qaaday Sagaara inaan magteed kaa qaado, inaan Sagaaro magteed kaa qaadaa ballan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halkaasaa kiiskii Habar Jeclo ku xidhan. Cumar Xafaayadoo ii warrama.